Waxaan ku faraxsanahay Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Qorane oo asagana ka soo jeeda deegaankan oo nala socdo, iyo afhayeenka dowladda Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, iyo dad fara badan oo dowladdan ka socdaan, Cabdiqaadir Ugaas Dhaqane Bayla asagana oo former ahaa MP federal government, marna ahaa state minister, asagana wuu nala socdaa, iyo dad badan oo koobi kara. Marka horta waxaan rabaa inaan mahad ballaaran idiin noqo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxaan intaa ku dari socdaalka annaga horta runtii horta marka koowaad waa booqasho aan rabno inaan ka qayb galno dabaaldega 1da Luulyo oo xornimada Soomaaliya la helay oo beri ah hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo rabnaa annaga hadda intaan soconno waxaan ka imaanay dowlad goboleedka Garissa County, heer federal iyo heer Gaarisba. Waxaana nahay jiiraanka koowaad oo ku wajahan deegaankan hadda Jubbaland, qaybtan hadda ku aadan Gaarisa. Waad ogtihiin, 27 sana waxaan martigelinay deegaanka hadda aniga aan ka xildhibaan iyo kan Faafibo qaxooti fara badan oo ka soo jeedaan khaasatan Jubbaland badidooda iyo meelo kaloo ka mid ah Soomaaliya. Runtiina qaxootigaas Soomaaliyeed oo faraha badan waqti badan bay nala joogeen, amni bay ku heleen, waxay ku heleen taakuleen, tacliin, wax kastaba. Dowladda Kenya iyo annaga oo idilna weli magangelyadii la siiyey iyo soo dhaweyntii weli way u socotaa, inkastoon jecelnahay waddankoodii inay ku soo noqdaan oo ka qayb galaan sidii waddankii dib loogu dhisi lahaa oo maarata ay qaxootinimada oga bixi lahayn.